Iyadoo ay weli sii xumaanayso xaaladda dagaalka ka socda waddanka Yemen, ayaa waxaa tan iyo maalintuu bilaabmay dagaalku isi soo taraysay dadyaga ka soo qaxaya waddankaasi, kuwaasi oo u soo qaxaya wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba wadamo kale. Ayaa waxaa saaka dekeda Berbera soo gaadhay doon sida ilaa 200 oo qof oo qaxoonti ah, kuwaasi oo ay saameeyeen dagaalada ka socda waddankaasi Yemen. Waxaana dadkani ay u badnaayeen dad Soomaali ah, kuwaasi oo dhib weyn kala kulmay dagaalada ka socda dalka ay ajaanibka ku haayeen ee Yemen. Xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dalka ayaa iska kaashaday qaabilaada dadkani qaxoontiga ah, kana haqabtiray dhammaanba baahiyihii aasaasiga ah ee ay dadkani qaxoontiga ay u baahnaayeen. Waxaana xusid mudan in wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ay dadkani qaxoontiga ka talaalaysay cudurka dabaysha, aadna ay dadkani qaxoontiga ay uga mahadnaqeen qaabilaadda ay ka heleen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala Somaliland. Guddoonka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera oo iyagu barxadda dekeda kula hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warameen siday ugu diyaargaroobeen qaabilaadda dadkani qaxoontiga ah, yayna u diyaariyeen dadkani meele ay dejin doonaan, kala heli doonaan dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana mas-uuliyiintani hadaladoodii ka mid ahaa.
Tobaatan qof waxaana weeye waa markii 11aad ee iminka timaado. Waxa weeye 170 qof, waxaa ka horreeya 1270. Dadkan waa dad jilicsan, waa dad dhibaataysan, waa dad u baahan gurmad in loo gurmado.
Ilaah baa mahadle. Mar labaadka waxaan jecelahay, horta waxaan u soo jeednaa sidaan ilaa xalay ugu soo jeednay qaxootigan iminka aan hor joogno oo ah ilaa iyo 130 uu noqonayo runtii. Waxaan kaloo caawa filaynaa insha Allahu tacaala inay yimaadaan 700 iyo aduu 60 sidaan ku hayno warka. Qaxootiga iminka ilaa hadda gobol ahaan na soo maray amba noo jooga ee ku sugan ilaa 5,000 bay cagcaganaya marka lagu daro 700 iyo waxoogaagaa soo socda.
Waxaan maanta soo dhoweynay tiro qaxoontiya annagoo ku shaqaynaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ugu baaqay in xaalad bini'aadamnimo lagu soo dhoweeyo qaxoontiga Yemen ka imanaya. Sidaan hore noo sheegnay, iminkana ku celinayno, marka laga reebo dadka muwaadiniinta Somaliland, wax kastoo ka yimaada Yemen annaga waxay noo yihiin ajnabi, dad ajaanib noo yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xaalad bini'aadamnimo. Waxaanu ku nasinaa 3 maalmood baa lagu nasiyaa, dabeedna waxaa loo kala baxaa goobaha ay qof kasta aba codsaday inuu geeyo ayaa gaari laga saaraa.
Khaalid Xasan Kharash, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Berbera.